Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Maxamed Saciid Faroole ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay waddo qorshe ay ku dooneyso in ay deymo cusub uga hesho dalalka deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay-ada caalami ah. Maxamed Saciid Faroole ayaa hadalkani ka sheegay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha maalgashiga Puntland ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland ay kasoo horjeedo dowladda federaalka ah in la siiyo deymo cusub xilli aan weli la dhammaystirin qorshihii Soomaaliya lagaga cafin lahaa deymihii hore. Wasiirka qorsheynta maamul goboleedka Puntland waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay warqad u diri doonto deeqbixiyaasha caalamiga ah sida ay kaga hortagto arrintani. Wax Puntland kasoo gaaray ma jirto deymaha la sheegayo in la cafinayo Soomaaliya. Dhammaantood Koonfur Galbeed ayaa heshay hadda deyntii aan la dhaafin ama aan la cafin oo deymo cusub ayaa la qaadanaya, ayaa laba rabaa in deynta cusub lagu qaadanayo, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta. Waxa aan kasoo horjeedaa in deynta Soomaaliya laga cafiyo, waana diiday in aan magacayga Soomaaliya lagu qaato deyn cusub. Annaga waxba kama aanan ogeyn masaakiin, ayuu intaasi ku daray. Hadalkani wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladiisu ay qaadanayso boqolaal bilyan oo doolar, taasi oo lagu hirgelin doono mashaariic horumarineed sida hosbitaalada, iskuulaadka waaweyn ee guud ahaan dalka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee suurtogelin karaa in deynta laga gudo Soomaaliya iyada oo laga faa-iideysanayo kheyraadka Soomaaliya ay caanka ku tahay sida beeraha, kalluumeysiga, xoolaha nool iyo sidoo kale mid dhiban ee shidaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.